Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Halkan aad cashar ka daawanaysa dabcan waa channelka YouTube-ka Sahal Software ama waa website-ka sahalsoftware.com. Marka ugu horeysa muuqaalkan sii share garee, asxaabtada gaarsii si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Muuqaalkan waxaan ku sharaxi doonaa oo uu daba socdaa casharkii ka horreeyey ee dhowaan aan soo dubay ee ku saabsanaa sidii aad u samayn lahayd website ku dhisan HTML iyo CSS oo aad u samaysan lahayd portfolio adigu aad leedahay oo kale. Waxaynu markaa muuqaalka hore kusoo sharaxnay website noocan oo kale ah haddii lagu diro kale ama adigu aad samaysanaysid, sidee u samaysanaysaa. Dabcan muuqaalkan ayuu ahaa. Waxaynu ka soo raacnay website-kii freecodecamp.org, websitekaasaan ka soo raacnay. Muuqaalkii hore si fiican usu daawo insha Allah. Dabeedna waxaynu soo riixnay linkigan oo ahaa exampleka websiteka lagaa doonayo nooca uu noqonayo. Linkigan ayaan ku dhuftay. Linkigan markaa ku dhufatidna waxaa kuu soo baxaya markaa halka hadda aan taagnahay ee ah this one, websitekan. Marka website noocan oo kale ah sidee u samayn karaysaa? Marka ugu horeysa markaa ardayga waxaa la rabaa inuu eego waxa horta loo diray. Websiteka muxuu ka koobanya? Qaybtaa sare waa headerkii ama waa menugii sare. Qaybtan waa maxay? Waa qaybtan waxaa leedaha welcome ayaa lagu yeedhaa ama introduction, qaybta qofku dee hordhaca ka bixinayo ama uu dadka waxa uu yahay uu ku sharaxayo. Wuxuu kaloo website-kana lahaa, markaan kor u qaado, qayb kale oo ahayd oo qofku ku sharaxayo projectyada uu sameeyey oo ah experiencega, khibraddiisa ayuu lahaa websiteku. Wuxuu kaloo lahaa qaybta u dambeysa oo ah meeshii qofka lagala soo xiriiri lahaa. Intaasu qaybada ayuu websitekan lahaa. Sidaa darteed website noocan oo kale ah haddaad samaynaysa u samaynaysaa ayaynu isla soo aragnay. Waxaan qaybta hore muuqaalka hore aan kugu sheegay inaan kula samayn doono qaybtan headerka ah iyo qaybtan welcometa ah ama introductionka hordhaca, intaas inaan kula samaynayo, laakiin aan kuu diri doono adiga qaybahan dambe. Saasaan isku ogeyn. Weliba waxa weeye ardayda midhahooda aan eegi doonaa insha Allah. Haddii uu idinku adkaado, mar kale ayaan part three ka samayn doonaa oo aan kusoo samayn doonaa qaybahan dambe insha Allah. Laakiin marka hore chance baan idin siinayaa inaad maskaxda ku tuujisaan oo aad fekertaan oo aad bal soo saartaan challengigan aan idiin diray. Dabcan challengigan waxaa inoo diray qolada la yidhahdo freecodecamp.org ayaa qof kasta oo waxaan luuqadahan yaqaana ayay u direen. Waa website alaaba saan hore idinku sheegay challengeyadu ay ku badan yihiin. Waa hagaag. Challengega markaa websitekaasi shaqadu inoo diray waa tan. Waxay ahayd number one. Sheekadan aad akhriyaysaa waxaa lagaa raba waa number one, number two, number three, ilaa iyo 11 su'aalood ayuu inoo diray oo websitekaas laga. Haddaad 11-kaa raacdid, websitekaas oo kale ayaa la rabaa marka inaad samaysid. Marka qofku laba qaab buu samayn karayaa: inuu iskii websitekan u shaqo tago uu soo sameeyo iyo inuu guidelinekan xabad xabad u raaco. Number one maxaa laga rabaa? Waxaa samee. Number two maxaa laga rabaa? Waxaa samee uu ku sameeyo. Aniga marka talaha waxaan ku talin lahaa qofku intuu websiteka intuu soo eego inuu website kan oo kale inuu sameeyo. Markuu sameeyo kadib markaa codeka intuu soo copy gareeyo, qaybta HTML-ka inuu HTML halka ku paste gareeyo, qaybta CSS kana halka ku paste gareeyo, kadibna markaa uu run gareeyo, kadibna waxa khaldan uu markaa uu dib u saxo oo markaa uu eego, kadibna marka ruleska uu eego ayaan ku talin lahaa. Muhiimaddu waa inaad samayn kartid websiteka lagu diray. Wahagaag. Waxay inoo joogtay markaa markii suukan dambeysay muuqaalkii hore inagoo soo samaysanay qaybtan headerka ah ee menugiina soo samaysanay, about iyo work iyo contact. Qaybtana qoraalkii isla iyagu ay ku qoreen ayaynu ku qoranay markii suukan dambeysay. Halkaas inoo marisay. Waana aniga ku yidhi qoraalkan adag ayaa qofka aad tahay ku bedelanaya. Waaya shaqada marka qaybtan ayaa hadda aan rabnaa inaynu si wada jir ah aynu u wada samayno. Qaybtan aynu eegno laynaga rabo waa tan qoladan u samaysan. Qaybtan waa taas. Maxaad eegaysaa markaa? Ilaa halkaas aad arkaysid, qaybtaas ilaa halkaas ayaa midabka madowga ahi ama midabkan hadda meesha ka muuqanaya uu yahay. Wax qoraalana waxaa lagu dhex qoray oo keliya intan qofka magaciisa iyo shaqada uu qabto keliya lagu dhex qoray. Inta haddaan samayno marka aad bay u fududahay. Waxaynu haysanay Visual Studio ayaynu isticmaalaynay oon casharka hore ku sharaxay sida loo soo download garaysto iyo halka uu yaallo oo wax badan inaga caawinayay. Visual Studio Code ku qornaa intan ayuu ahaa, waan isla haynay. Qaybta laba qaab keliya ayaanu isticmaalaynay oo ahaa laba shay keliya aan u baahannahay baynu niri: index.html oo aynu cashirka hore ku samaysanay iyo style.css oo isla cashirka hore ku samaysanay. Labadaa file wax ku shubanayna. Okay, haddii aadan nagu cusub tahay, casharadan waxay yaallaan websiteka sahalsoftware.com oo u doonan karaysid. Waaya, Okay, intan marka halkan wax dheeriya ku dari maayo, qoraalka wuu inoo qornaa, waa kii hadda aan ku tusayey. Halkan waxaa rabtid ku qoran kartaa, waa aniga kuu sheegay. Waaya, waxaynu u baahannahay marka, waxaynu u baahannahay intan inaynu helno websitekeenu hadeerto xaalkiisa. Haddaan refresh gareeyo, waa sidaas. Waa hagaag. Failkeena styles.css ka ah, failka CSS ka ayaynu tegaynaa. Intan hore waan soo sharaxay, waynuna soo tijaabinay. Intaas waxaan filayaa waynu isla soo tijaabinay. Intaa waad ila haysay, waad iga haysay. Intaas waad iga haysay, intaa waad haysay sare waynu haynay. Waaya, qaybtan hoose koodhkuu kuu qoran yahay keliya waan camal tiray ama shaqadan ka joojiyey ama comment baan ka dhigay. Meesha commentiga waan ka saarayaa bis. Koodhkana markaa waan sharaxaya insha Allah. Hortaan ka saaro comment, markaan ka saaro aan idhaahdo save, aan refresh keliya idhaahdo. Ma yahay designka inoo direen intaa inoo dira ma tahay mise maaha? Jawaabta adiga ayaan kaa rabaa inaad qaybta chatka commentiga ku qortid. Qoraalkan waa isla kii ay ku qoreen, xitaa farta waa sida u qoreen baynu qornay. Waa tan oo midabka u midabaynay, styleka farta xir baynu kala doonaya, laakiin waa waxaad sixi karaysid weeyaan. Waaya, koodhkan aan sharaxo, aan akhriya haddaba. Simple, koodhkan aan sharaxo. Qaybta welcome sectionka maxay tahay? Maxaan la sameeyey? Horaa CSS kusoo bartay. Welcome section calaamadda ka horeysa waa hash. Hash hadday ka horeysana macnaheedu waxa weeye waa ID weeyaan. Welcome sectionkan xaguu ku qoran yahay? Halkan haddaan tagno, halkan welcome section ku qoran yahay, waa taas. Waa ID-ga sectionkan ee qoraal ku dhex jiro ayaa intaa la gashtay. Soo ma jeedid? Waa intaas keliya. Intaan soo copy garaysanay, halkana dhiganay, dabeedna background colorkan siisanay waa kaas. Colorka backgroundka RGB baan isticmaalay, kii aa rabtaa isticmaali karaysa. Black caadi ayaad xitaa ka dhigan kartaa, midabkaa doonta. Halkan waad masixi, simple waxaa rabta ka dhigo. Soo ma jeedid? Control S keliya iska dhig. Black maanta ka dhigay, refresh baan leeyahay, ka madow toos ayuu noqday. Soo ma jeedid? Waa simple. Colorka farta ku qoran waa taas, waa white. Haddaad dad eegtid, hi I am mimic kaasi muxuu yahay? Waa white weeye. Soo ma jeedid? Laakiin kan maxaa sidan ka dhigay? Waxaa ka dhigay colorkiisa gaar baynu u bedelnay. Oo halkan hoose haddaa arkaysid, sizeka 460 ayaa hayga dherarka laga dhigay. Haddaan 200 ka dhigo, maxaa arkaysaa? Wax yar buu noqonayaa. Daaqadii ii wada qaban maayo. Haddaan 200 kaaga dhigo, refresh idhaahdo, intuu noqdo wajida soo ma jeeda? Okay, sidiisa ku cesho, control search kale, text align center. Qoraalka xaggaan geeyey, center dhexda ayaan dhiganay. Padding top 90 pixels baan kor uganay. Padding top waxaan xagga sare waxaan hoos uga soo degnay 90 pixel. Waa halkan weeyaan. Yacni qoraalkani wuxuu aadi lahaa kor buu aadi lahaa, halkaas u aadi lahaa, halkaas u aadi lahaa. Marka paddingka oo top haddii oo la magacaabay waa kaas weeye. Practical hana waa u arki karnaa. Haddaan kaa masaxo, aan idhaahdo kaba saar meesha, control S aan idhaahdo, suu noqdo arag, kor buu ku dhigay. Paddinga maxaan ku bedelan karaa qoraalka saan hoos ugu soo dejiyo? Way fududahay. Waxaan filayaa HTML haddaad tagtid oo aan ile halkan ka bilaabanaysay, meesha ka bilaabanaysay waa teeso halkan ma hay hayga soo kan ma salaantii. Halkan haddaan niraano br intan iska iraado, isaga bracket gelinaya, xabad kale aan geliyo, xabad saddexaad aan geliyo, xabad afraad aan geliyo, aan iraahdo control S, waa ku xallin karaa. So ma soo qoraalka qaime, yani bur haddii la waayo bedelkiisa leedahay. Yani koorarku iyagaa isfasiraya, kii aad doontaa isticmaali karaysaa. Waag markaa ardayo, waa kuwan waan kuu soo diyaariyey. Halkan hoose maxay intaa waa isla fahnay. Halkan maxaa h1, h2, h3, h4? Waxaan marginka zero ha noqdo, yani gidaar ku dheji, yani yaysan soo foqin, yaysan ka soo foqin kor. Haddaan margin kaliya yidhahdo, waa margin oo dhan wey, zero kulliga baan gadan. Laakiin mar baad oran kartaa margin top iyo margin left iyo margin right waa oran karaysaa. Okay, intaasba saasaan ka dhigna. Waa h1, h2, h3, h4. Hay, h1 ka maxaan gaaroo siinay? Font sizekiisa h1 ka waxaan 60 pixel baan ka dhignay. Waa kan cabirkiisa, waa kan magacaas, 60 pixel ayaan ka dhignay. Kan web developerku ku qoran yahayna marginkiisa maxaan ka dhignay? Marginkiisa waxaan ka dhignay 30 pixel. Color gaara ayaan markaas siinay oo waxaan nidhi maxay? Brown. Colorkii hore meesha la siiyey muxuu ahaa? White ayo section white baa la siiyey, laakiin h3 gaar baa la sii magacaabay, brown baa laga dhigay. Soo ma jeedid? Marka waxaan filaya inaan xabad xabad inaan kugu sharax ayaan rajaynayaa. Waxaan sidoo kale rajaynayaa, ardayow, inaad markaa qaybaha kale ee website-ka aad Kusoo raaxaysan doontid haddii aad halkan aad cashirkan aad fahantay ayaan rajeynaya. Midda kale aan ku xasuusinaya waxa weeye, casharada noocan HTML-ka iyo CSS iyo luqadahan codingka ah waxay kaa doonayaan more practice, inaad marar badan ku celisid, codeka tijaabisid, internetka wax ka baaratid, YouTube-ka wax ka raadisid, ma garanaysaa, cilmi dheeri raadis baa lagaa doonaya, wax tijaabisid, practical baan samaysid. Shay kasta adaa tijaabin karaya wuxuu qabanayo, wuxuusan qabanayn, waayo conceptiga HTML CSS-ka waad soo baratay oo websiteka ayaan si fiican aad uga soo baratay. Dhammaan taagoo dhan kuwaan isticmaalo dhan kulligood waad soo baratay. Marka inahaas ayaan muuqaalkan idinku soo koobaya marra daqiiqadihin idinku dheeraadaan. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo horumar wacan. Wixii su'aalo ah iyo wixii markaa aad u baahantay dheeri ahna, qolka levelka waxbarashada ku jirtid qolkaas kusoo qor si casharka artidba lagugu soo duubo insha Allah. Ardayda kale, asxaabtaadana muuqaaladan u share garayo, gaarsii. Adiguna haddaadan ardayda ka mid ahayn oo muuqaalka YouTube ka daawanaysid, ardayda ka mid noqo, issoo diiwaangeli oo sahalsoftware.com keliya booqo, kadibna course-ka rabtid iska soo diiwaangeli. Ballankeena waxbaro, shaqaysa, waarmaysa hore ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.